Saddex goobood oo ah xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo xirnaa muddo 12 sano ah ayaa lagu wadaa in bishan la furo, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Saddexda goobood oo la furayo ayaa kala ah Buulahawo oo ka tirsan degmada Mandheera, Libao oo ka tirsan degmada Gaarisa, iyo sidoo kale Dar es Salaam oo ka tirsan gobolka Lamu, waxaana la xiray sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo ay socdeen duulaano iyo weeraro ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah kulan la qaato dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Sheekh Doodisho si ay uga wada hadlaan qorshaha dib loogu furayo saddexda goobood oo ah xuduud muhiim ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo dhiggiisa Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkii hore laga daafuray magaalada Mandheera mashruuc xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta ay socotay daafurka, mas'uuliyiintan waxa ay ballan qaadeen inay iska kaashan doonaan wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada gobolka. Mas'uuliyiinta labada dal ayaa waxay ka wada hadli doonaan sidii wax looga qaban lahaa khataraha guud ee amniga, maamulka xuduudaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga. Waxay sheegeen in kulankan sidoo kale diiradda lagu saari doono tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah xaqiijinta amniga ka hor inta aanan dib loo furin xuduudaha. Shantii sano ee lasoo dhaafay, waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacaya weeraro lala xiriirinayo in ay geysanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya ayaa lagu dilay ku dhowaad 150 qof, kaas oo ka dhacay jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.